Madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh oo ku sugan dalka Isutaga Imaaraadka Carabta ee Dubay waxa uu ka hadlay abaarta ka jirta Khaatumo iyo halka uu marayo heshiiskii ay Somaliland soo wada siixdeen. Warkan waxaa Dubay nooga soo diray waryaheena Cabdirasaaq Shabcaan.
Madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh oo baryihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Dubai ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa kulan la qaatay jaaliyadda Khaatumo ee waddankan Isutagga Imaaraadka, waxaana ay halkaasi kula waraysi kula yeesheen madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galaydh. Kulankan waxaa isku soo dubariday afhayeenka Khaatumo State of Soomaaliya Rashiid Diiriye Faarax oo isugu yeedhay madaxweynaha iyo jaaliyadda. Kulanka ayaa madaxweynaha lagu weydiiyey xaaladda dalkii marayo, xaaladda abaareed, horumarka iyo halka uu marayo heshiiskii u dhexeeyey Somaliland iyo Khaatumo. Madaxweynaha Khaatumo State of Soomaaliya Cali Khaliif Galaydh ayaa warbixin guud ka siiyey jaaliyadda Khaatumo halka uu marayo heshiisku. Afhayeenka jaaliyadda Khaatumo ee dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa halkaasi ka hadlay, isagoo sheegay qaabka ay u dhacday xafladii madaxweynaha Khaatumo lagu soo dhoweynayey.
Guud ahaan jaaliyadda Imaaraadka ee maamulka Khaatimo waxay ku faraxsan yihiin inay la kulmaan madaxweynaha maamulka Khaatimo Doctor Cali Khaliif Galaydh, inay maanta kula kulmay jaaliyadda Imaaraadka kuna soo dhaweeyaan iyagoo isku duuban. Waxaa kaloo iyadana meesha aan ka maqnayn marwada madaxweynaha mudane Marwo Maryam oo iyadana ka timi ilaa Maraykan una timi inay la kulantay jaaliyadda. Waxaa kaloo maanta farxad noo inaan nagala soo qayb galo xafladdan garaadka guud ee beelaha SSC ee maamulka Khaatimo, Garaad Jaamac Garaad Cali xafidullah. Waxaan leenahay, waxaan u soo jeedinaynaa ummadda Soomaaliyeed, ummadda Khaatimada, inay gacmaha isqabsadaan. Waxaan leeyahay anigu aan ka soo baxay shirkaasi ee galabta in sidii loo dibin lahaa baaq aan kasoo saarnay shaqaaqadan ka taagan magaalada Laascanood ee koonfurta gobolka Sool ee labada beelood walaalaha ay halkaas muddada ay dhibaato dhex martay, in xal nabadgeel laga gaadho, loona hoggaansamo cidda wadaadada ku dhex jirta iyo ummadda ku dhex jirta. Waxaana dhibaatadaas Ilaahay uga baryaynaa inuu xal waara ka gaadho.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay garaadka guud ee Khaatumo State of Soomaaliya iyo SSC, Garaad Jaamac, oo isna aada u soo dhoweeyey madaxweynaha ugana soo horreeyey dalkan Isutagga Imaaraadka Carabta.
Dowlad goboleedka Khaatumo, Professor Cali Khaliif Galaydh, waa anigoo ku hadlaya afka jaaliyadda aan haddeer maalmahan i adapt garaysay ka yimid xaaladii ka jirtay dadkeennii ku noolaa. Dabcan abaaro iyo dhibaatooyin badani waa ka jireen, inkastoo Soomaalidu tiraahdo abaskuul meelna ma wada joogo, warna uma kala seegana. Haddana dagaalka ninka galay iyo ninka looga warramay isku si uma aho, oo de ninkii goobta joogay ee xaaladii lagu sugnaa warbixin guud inuu naga siiyo waa insha Allahu tacaala waa ka sugaynaa. Wafdigii uu hogaaminayey wadahadalka ee Jabuuti uu haddeer jooga iyo hawshaa socotana.
Madaxweynaha Khaatumo ayaa arrimaha badan ka sheekeeyey Cali Khaliif Galaydh oo ku saabsan xaaladda amni, xaaladda dagaal, xaalad kasta oo ka jirta dalka. Waxaana uu sidoo kale carabaabay abaaraha weyn ee ku habsaday Soomaaliya.
Intii uun ama ay u soo joogeen ama ay maqleen abaartan hadda, gugiina ma fiicnayn, roobku ma badnayn, dayrtiina waaba baaqata, laakiin labadii dayrood iyo labadii guye ka horreeyeyba runtii aada iyo aad bay u fiicnaayeen. Dhulkiina waaba soo noqday. Waxa uun dhacay soo guuraa, dad badan ayaa soo guuray oo ilaa bari, ilaa gobolka Sanaag, ilaa Togdheer, ummad dhan baa ku soo guurtay dhulka. Xoogaagaa guga da-ay, roobka dayrtu maba badnayn, isagaa naqiibaba soo bixin baa cagta la mariyey, taasuu dhibaatay runtii keentay. Waxaa hadda ugu yaab badan, kolley anigu sheekana kuma maqalay, shaahid uma joogin, geel horweyn oo la siinayo cunno oo galley iyo qamadi iyo loo qaybinayo oo loo karinayo oo maaragtay. Nin baa annagoo wurigu joognaa yidhi, war hala saddex afar halood oo irmaan baa noo joogayo, halihii iyo carruurtii baa hadda Cashadii iyo qadadii usoo wada fadhiisanaya. Marka wax yaab laa dhulka. War Somaliland waa la hadlaynaa. War waa been hadalladii Garow baashi Jabuuti ka socday, waa burbureen, maba bilaabmin. Kuwan le magaalada la wareegaya iyo dibadda la wareegaya, hadda cudurka noogu weynay diasporadii buuba noqdee ee leh wadahadaladii Jabuuti waa burbureen. War maba bilaabmin, war berey bilaabmayaan, war mana burburayaan. Annaba caqliga iyagaanu qabnaaye, mana burburayaan. Waa la wada hadli doonaa, waa ka bogan doonaa, wakhti badan bay qaadan. War waxaan dadka reer Khaatumo, dadka reer Sool iyo Sanaag aanu cuntamaynin, war uma keenayno waxayan rabin. War annaba ma waalin. War wax yaalla Hargeysa, wax Hargeysa yaalla oo aan anigu Cali ahaan ama intaanu xukuumadda ku wada nahay ay u hunguroonayaan oo Hargeysa maanta yaalla ma jiro. Madaxweynaheedaanan ku qancayn, wasiirkeedaanan ku qancayn, ciidamadeeda xukun baanan ku qancayn. Wax allaala wax yaalla, waxa qura ee aan ku qanci karnaa waa aan nabad ku wada noolaano, aynu isla baadhbaadhno waxyaala aan isla oggolaan karno hadday jiri karaan. Weliba taasuna waqti qaadanaysa.
Cabdirasaaq Maxamed Siciid Shibcaan, SBC, Dubai.